Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo Xuseen Xasan Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Belgium, ma eedanka faraxsanaa isbeddelka kudhiga goboladii taana oo doorashadii qof iyo cod oo dadkii shacabkii Koonfur Galbeed ka noolaa sinwihan iska baxeen deegaanada Koonfur Galbeed dhan kuwada qobsantay si ammaan ka dhamaatay. Maysi lanaa shacabka reer Koonfur Galbeed kama hasantiin si sharafta leh isin codkiin dhiibateen. May kaloo sida gaaran hambalyaan xisbiyaalkii kulusoo tartankaas ku qayb galay oo kashal guuleysaday doorasho qof ii cod ee la guuleysaday nagatay xisbiga GSB oo nagadi xisbiga koowaad ee walka guuleysaday iyaanon kambalyaana. Maysin ku rajayaan intii adeega shacabka isan kambeenka galeen iska doorateen intii isinka guuleysataan waana deersidaan shacabka adeega u baahanyiin. Waxaan hambalyo gaar u direynaa shacabka Koonfur Galbeed oo markii ugu horeysay muddo dheer kadib doorashadii qof iyo cod si qurux badan oo nabdoon ku dhammaystay. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay isbeddelka iyo qaybka xisbiyada doorashada loogu dhaqaaqay. Waxaanu kaloo u hambalyeynaynaa dadkii xisbi kooxeedyadii oo ku guuleystay tartankaas ka qayb galay, waana soo sharxay xisbiga GSB oo noqday xisbigii ugu codka badnaa ee gobolkaas ka helay. Waxaan leenahay horsocod wanaagsan idin rajaynaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa in adeegyadii shacabka ay gaarsiisan hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Cabdi Warsame Yalaxow, ahna guddoomiyaha ururka Hiddo Dhowr, urur dhaqameedka Soomaaliyeed. Waxaan maantay halkan u joognaa shirkan jaraa'id aan u samaynaynaa hambalyadii oo taariikhiga ahayd oo ka dhacday Koonfur Galbeed, South West. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa doorashadii qof iyo codka ahayd ee si silmiga ah ku dhacday oo taariikhi ah. Waxaan rabnaa inaan ka baranno waxyaabaha ay ku tillaabsadeen Koonfur Galbeed. Waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u soo jeediyo gobollada kale inay ku daydaan maantay Koonfur Galbeed oo si xooggan u soo baxeen una codeeyeen. Waxaan kaloon hambalyo gaara u dirayaa xisbiga GSB oo ku dhiiraday inuu doorashadaas awood badan duldhigo kuna guulaystay, codadkii ugu badnaayna ay heleen. Waxaan rabnaa marka inaan waxaan ugu hambalyaynaynaa xisbiga GSB guushaas uu gaaray oo taariikhiga ah. Waxaan kaloon hambalyo gaara u diraynaa dadkii isku soo baxay ee reer Koonfur Galbeed, ogaaday mansabkooda in ay gacantooda ku haystaan, ay maanta ku codayn karaan, si annagaba aan inta u joogno oo aan ugu codayno si lamid ah inay u soo baxeen ay ugu codeeyeen. Marka insha Allahu tacaala inta dhiman oo gobollada kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ay arrintaas oo kale ay sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Xuseen Maxamuud Maxamed Akil. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa waxay ku dhiirteen, maxaa la lahaa, Koonfur Galbeed, maasha Allah, doorashooyin ka socday gobollada Koonfur Galbeed. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiga ku guuleystay GSB. Waxaan ka rajeynaynaa Mudane Aadan Madoobe xilkan Ilaahay kula garab galaan leenahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciidasinka hambalyeeyaan unoo eh dhalinyarada ku nool Belgium oo Koonfur Galbeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.